Aan magacay mayle erey, cafwan, Cabdiqaadir Cali Macalin Ali ere, xuban kumada guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saas dartiya Koonfur Galbeed garsoorka inaan dhowr kalim ku taabadiya fade. Kow, horta garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan, yani haykal ahaan horta dhasanyi, yani min lagu bilaabo guddiga golaha adeega garsoorka, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda darajada, sideeda darajadood dhammaystiranyi ima algolihii maamulo lahay. Taasna may sigaaranka kama hadnagaane yani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maaragna xilwiin isku saari inay maaragna garsoorka hormaray. Intaas kadib dabcan yani garsoorka culeyska ku jara may la qabne ummadda Soomaaliyeed la qabna garsoorka caqabad badanna jara. Waagii meerkii hore la roogina mal roogo, horumar badanna jara. Yani garsoorka Koonfur Galbeed hata haddii la fiiriyo safayleen shaqeeye, yani dabcan walwalba dhaliil malku waaya, wal dhaliilan lahayna male, laakiin mustawga hata la rooga miinhun horumar badana ku jara. Yani garsooryaal maylaha ka ziyaadiyey, garsooryaal tayo leh oo maaragna tayadii iyo aqoontii oo eedan sarreyta iyo heer ilaaliyaal saas oo kale lamada kaaliyaal. Dabcan may buu ah mayna rajeeyana mayna hiigsaday anigusa ma aragne ku tallaabsada, mayna hiigsaday ma aragne anigusa inta laabsada horumar eedan sarrey oo bulshada liin cadaala fale, ma aragne dhibaatada ku jarta garsoorka ani bulshada iyo garsoorka iska hiriman oo cadaalad salindeera liin horumar saasa insha Allah yaa eedan rajeeyaan oo bilaayar.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsulle, Ilaahagay oo nin suurtageli shirkiuna koyni ee magaalada caasimada ee Muqdisho nin socday 2 maalmood oo geebsun gebgabanin maray. Ilaahagaas nin suurtageli mahadle. Waliba shirkan ku faa'iidnahay dhammaan sanadkii 2021 kay hanin dhammaadi waxyaabii hanqabsoomi baxda cadaaladda ee dowlad baxda cadaaladda ee federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan baxda cadaaladda ee dowlad goboleedka meelasoo lahka bandhigi waxyaabo fara badan oo dowladooyinka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnoka ee waxyaabo iyo goboden heerasho kala duwan iyo kiisaskii markaas iyo ku garnageen iyo haani markaas dhacdan maray meelaha ka bandhigi. Ilaahagaas fursadaas saasan qiimo badan Ilaahayna mahad usule. Dhammaan inta waliba hambaleed iyo bogaadeen ku diraaneen dadkii haqam qaabeen shirkan si qiimahan la hanin inuu qabsooma magaalatan ka qabsoomiyo dadkii fikirsho iyo juhdisho hageliyen iyo maxad ku nagaan way kale maxad nagaan dadka u qiib galeenayoona unu kumidana la ka azuumay shirka inuu habaxaano idoosho iyo meelo fofo iyo ku kooyona safaran galan, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam usleeyay as-safaru qidcatu min annaar usleey shididaas iyo dhibaatadaas fara badan iyo aan dhabar adeegeen oo iyo guryaashu fiiriyaan un hankutamna iyo dadkuna nilamada maxad gaaray mahadnagaan. Saasoo kale wali mahadnagaan martada sharafta le meelwalbiyo ku kooyan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiyo yoon maxad ballaaran mahadnagaan. Saasoo kale way bang mahadnagaan TV-ga Warteelka ama TV-ga Arlaadi sidii markaasay kasow yaa mahadnagaan waraysigan usgeegni la suubi shalayna saasoo kale waraysigan kabiini suna mahadnagaan dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinta ka nool ee Koonfur Galbeed. Ay way ban rajeeyeen inay horumar yo ka tallaabsadeen sanadkan inay ku suubeen sanadka haddii soodan 2022-da oon haddana in bilaawda bilis 1-da January haddana in bilaawti inay horumarkan kusii faylan haddana kasii tallaabsadan. Way barajeeyeen sanadkan sinisay markii uu dhamaado 2022-da 2023 langudo January markii unan tukoyn ini waxyaabii unan taa ka bandhigni iyo waxyaabii oo inta ka bandhigeen dowlad goboleedada xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya in si lamid waxyaabii unu caqabada jaran ku sii gudubno kale oo fikrado cusub iyo jadwal cusub kalena la koyn si wali fadaan hoob ilaa wadlo sunin ogolaad inuuna dowlad goboleedada dowladda ka faylan oo wax qabasha iyo natiijada soo gudbi doonto sanadka hadda hadareen inuu nagan iyo fadaan.